Laba hablood baan leeyahay iyo inan. Isaguna maasha Allah wuu meel wanaagsan buu marayaa. Ayagiina waa kuwanoo maanta tan waa igu horeysa, ta kalena 3 sana insha Allah oo midisana.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baan u mahadnaqaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, shucuurteedana ma soo koobi karo.
Waanu ku wada jirnaa. Aniguna waxa weeye imika marna anaa ka horreey, marna iyaa iga horreey, waanu ku tartannaa.
Garabkayga waxaa taagan mid ka mid a ardayda maanta qalinjibinaysa jaamacadda, oo weliba ay garbahayga taagan yihiin waalidkeed. Waxaan ku horeyn doonaa inanta aan doonay inaan soo dhawey. Ku soo dhowo marka hore walaal Astaan, magacaaga adigoo ku bilaabay iyo kuliyadda aad ka baxday.
Magacaygu waa Sahre Rashiid Xasan, kuliyadda ka baxay waa psychology. Waan ku dhowahay walaal.
Muddo intee leeg baad dhiganaysay kuliyadda?
3 sanaan dhiganaya.
Maanta macna intee leeg buu ku sameynaysaa qalinjibintaadii oo weliba garbahaagii ay taagan yihiin waalidkaa?
Alxamdulilah, horta Ilaahay baan u mahadnaqaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, shucuurteedana ma soo koobi karo.
Bal ka waran de qalinjibintan maanta, weliba inantaadii baad la dabaaldegaysaa oo runtii ah ardayda maanta 200 ka qalinjibinaya jaamacaddan, farxad noociya ku sameynaysa?
Runtii waxay ii samaynaysaa, aad ba umahadsan tihiin bahda Astaan TV, waxa weeyaan muxuu ahaa iyo wariyahaba iyo ninka TV-ga duubaya. Horta magacaygu waa Rashiid Xasan Xaaji Aadan. Waxa weeye aad iyo aad baa shucuurteyda lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay dadaalka ay samaysay iyo runtii waxa weeyaan hablaha maaragta ugu fiican ayay ka mid tahay jaamacadda xagga aqoonta. Dadaal fara badan baanay runtii soo samaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waxa weeyaan hooyadeed Marwe Ifraax Aadan, Ifraax Aadan Ismaaciil xaajiyadda, runtii iyaduna dadaal fara badan la samaysay oo waxa weeyaan muxuu ahaa iyaduna garabka ugu weyn ahayd oo runtii dee aniga iiga shaqo badnayd. Waxa weeyaan ayaan iyada aad ugu mahadnaqayaa oo halkan joogta. Marka aad bay shucuurteedu u wanaagsan tahay. Waxa weeye runtii carruurtan waxaan ku dhiirigelin jiray aniga lafteyda waxa weeyaan jaamacadaha waxa weeyaan ka baxay master Camuuda oo muxuu ahaa finance, accounting and finance. Markii ka horreysana jaamacadda kaloo digriya ka baxay oo Hope University la odhan jiray. Iminkana waxaa ku jira taleedo Abaarso oo lowga ah. Marka bahda waanu ku wada jirnaa. Aniguna waxa weeye imika marna anaa ka horreey, marna iyaa iga horreey, waanu ku tartannaa, waxbarashadanu ku tartannaa runtii.
Ka waran bal markii guriga joogtay waxbarashada, dadaalka ardaydu, carruurtu ilaa inteeba qalinjibisay waxbarashada?
Hooyo, horta waa inantii igu horreysay curadaydii. Aadna waan ugu faraxsanahay inay meeshaa maanta ay joogto, anaag barbar taagannahay. Ilaahay waa mahadii. Labaad waa waalidka iyo aabbaha ay arkayaan had iyo jeer aboo jaamacaddii aana marnaba aan ka fadhiisanayn oo sanad kastaba qalinjabinaya oo markii saddexaad uu master yahay. Ayaguna waxay u yihiin taasi waxa weye hirgelin in arkayaan aabahooda wada ayaguna. Markaa maasha Allah, laba hablood baan leeyahay iyo inan. Isaguna maasha Allah wuu meel wanaagsan buu marayaa. Ayagiina waa kuwanoo maanta tan waa igu horeysa, ta kalena 3 sana insha Allah oo midisana.
Sanadkan wada qalinjibinada?
Ha, maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadka oo dhan Ilaahay farxad ka wada dhigo.